Waxaan halkan idinku sheegayaa caawa inaanu diyaarinay istaraatiijiyadii wasaaradda ee 5ta sano 2025 2029. Istaraatiijiyadaasi oo ka kooban qeybta koowaad oo ah inaynu horumarin ku sameyno waxaa la yidhaha kaabayaasha madaarada ama infrastructure development and modernization. Waa pillarka koowaad ee istaraatiijiyadda wasaaradda. Istaraatiijiyadda pillarka labaad ee istaraatiijiyaddeena waxa weeyaan inaynu xoojinno amniga iyo badqabka madaaradeenna, safety, security and regulatory. Pillarka ku xiga waxa weeye inaynu hagaajinno sidii madaaradeennu ugu xidhmayeen regionka aynu ku naallo ee diyaarada gobolka ay u iman lahaayeen, flights aan u yeelan lahayn, direct flights Hargeysa ka baxa ama Berbera ka baxa oo inagu xidho gobollada oo dhan. Pillarka ku xiga ee afraad waxa weeyaan sidii aynu kordhin lahayn capacity-ga iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaaleheenna. Si taasi ay u guulaysato, waxaa sanadkan dhexdiisa furmi doonaa iskuulka aviationka ee wasaaraddu hirgeli doonto. Waxaa kaloo isaguna pillarka lixaada oo kaa noogu xiga inaynu kordhinno contributionka wasaaraddani ay ku leedahay ama aviationku uu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka. Waxaad ogtihiin aviationku ma aha keliya passenger dhoofaya, ma aha keliya diyaarad imanaysa. Wuxuu factor weyn ka yahay economiga waddankeenna. Waxaana istaraatiijiyadda wasaaradda ku jirta inaynu kordhinno dhaqaalaha waddanka, hadday tahay maalgashiga, dalxiiska iyo isu socodka dadka. Walaalayaal, haddaan intaa kaga tago istaraatiijiyadda wejiga koowaad ee muxua wasaaradda oo iyadoo faahfaahsan idin soo gaari doontaa, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo shaqaalaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin wasaarad ahaan ay noo leeyihiin shaqaalahaynu. Waxaan ognahay in muhiimadda koowaad ee shaqo kasta oo la qabanaya ay tahay shaqaalaha. Waxaa kaloon ogahay oon aaminsanahay muhiimadda labaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Waxaa kaloon aaminsanahay muhiimadda saddexaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Sidaa haddii aan idhi, waxaan idin ballan qaadayaa inta wasaaradda aan joogo inaan wax ka bedeli doono duruufaha ku shaqaynaysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.